Iyagu markaa kuwa waxay ahaayeen ugu muhiimsan bay ahaayeen. Waxay ka wareysteen madaxweynaha arrinta deyn cafinta iyo arrinta dhaqaalaha iyo kororka dhaqaalaha iyo sida, ma garanaysaa, uu arkayo wada shaqaynta institutionska iyo dawladdu sida ay isagu u arkayo. Waxay dib ugu noqdeen berigii hore isagu madaxweyneha ahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay markaa isla garteen, si fiican iskula fahmeen inuu madaxweynuhu ku qanacsan yahay siday waxay soo socdeen. Aan xoojinna doono, madaxweynaha iyo dadka la shaqeynaya xoojin doonaan sidii dariiqa loogu sii jiri lahaa bay ku heshiiyeen. Sidaa daraaddeed, sidaad aragtay markaa maanta shalay waxaa soo baxday markaa press release oo soo gabagabeynaya arrintii, ma garanaysaa, waxay shirarka ka soo baxay oo runtii aada iyo aad positive u ahaaba ayaa ka soo baxay. Markaa dabeete baanankan kale marka kaasay qaadanayaan, kaasay xiganayaan, kaasaa u tilmaamaya in Soomaaliya iyo banku iyo IMF ku ay si fiican iskula hana qaadayaan. Dabeetana waxay bilaabayaan inay soo daayaan wixii loo baahnaaye markii hore laynaga hakiyey.
Waa tahay. Dad badan waxa ay walwal ka qabeen warar sheegayey in bishan dhexdeeda deeqaha Soomaaliya la siiyo ama kaalmooyinka lagu taageero Soomaaliya ay go'ayaan doorashooyinka daahay awgood. Arrimahaasi maxaa faahfaahin naga sii kartaa?
Horta deeqaha layna siiyaa waa laba nooc bay yihiin inta badan. Midi waxa weeyaan mashaariic weeyaan, mashaariic socoto oo dee 5 sano qaadanaysa oo wadanka geligiisa ka socota, wadanka dhammaantii ka socota, oo biyo leh, oo tacliin leh, oo caafimaad leh, oo mashaariic waaweyna weeye, oo soo bilaabmay 24 bilood horteed ilaa 25 bilood bishii saddexaad 2020-kii soo bilaabmay. Mashaariicdu marka waa kuwa, waa lacagtaa badan ee mashaariicda soo gelaysa ee deyn cafinta maalintii lagu dhawaaqay decision pointka waxa la yidhaha inoo bilaabmay. Taasi waa ta. Ta kalena waxa weeye lacag kab miisaaniyadada oo inagu aadan ugu baahannahay runtii, leanna miisaaniyadeenu waxaa dakhliga gudaha inaga soo galaa kuma filla inuu kharashkeena oo dhan daboolo. Marka taas baa la hakiyey muddo imika 2 sano ku dhow dhow ayaan 18 bilood ayayna waxba ka helin. Hakintuna waxay ahayd in doorashada la eego bal waxa soo baxay, doorashada la dedejiyo, qaanuunkoodun baanay raacayeen maaragta. Marka labada arrimood adduunyada kale markay wadanadu sidan oo kale yihiin maca mashaariicda way joojiyaan, baanka adduunka iyo baanankana way joojiyaan. Laakiin innaga runtii innagoo si fiican usoo hana qaadnay darteed mashaariicda way inoo wadeen, waxba iskaga bedelin. Laakiin waxaa laynaga joojiyey kabkii miisaaniyad baa laynaga joojiyey. Haddii aanay doorashadu dhici lahayn 15-keediina, mashaariicda ilaa iyo 400 milyan, 500 milyan way istaagi lahaayeen, oo imika pipelineka waxaa la yidhaha ku jira way istaagi lahayen. Laakiin maanta 15-kii doorashadu dhacday, maalintii ku-xigteeda madaxweynaha waa lala kulmay, waa la waraystay. Marka imika normal process baan galay, normal process baan galay. Haddaan dariiqa markaa sidaa uu yahay ku soconno, wax wanaagsan mooyaane wax dhibaato weynaya ma jiraan. Boardkay tegayaan markaa imika World Banku waxay boardka tegayaan bishan 24-keeda, oo maalinta few days later waxay tegayaan boardkooda, senior managementkooda shiraya, dabeetana boardkay tegi doonaan dhowaan. Qolada IMF tu waxay tegayaan boardkooda manage xaggooda sare, waxay tegayaan madaxda sare bisha June 17-keeda. Marka wax waliba way jidaysan yihiin sidii loogu talagalay, normalkina waa kusoo noqonayna, waxba in laga warwar
Waa tahay. Waa taa. Maxaa laga yeelayaa arrintan kabka miisaaniyadda oo in muddo ah saa sheegtay go'need?
Kabka miisaaniyaddu waa furmayaa, insha Allah tacaala wuu furmayaa, waa lagu talagalay. Wax dhibaato oo iminka inaga soo gaarayaana ma jiraan. De waxay u baahan yihiin in documentkii la qoro oo la process gareeyo oo meeshooda la geeyo. Arrintaasaa bilaabantay. Marka wixii aan u baahannahay budgetkeena iminka la geynayo baarlamaanka la geyn doono dhawaan dhawaan dhawaan.